Adiga injir weligaa tilma kaa gashay, waa in la xiiro weeye, kama soo qaban kartid. Maanta o dhan baar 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 baar, ma arkaysid, tinta isku ekaysiinaysa. Marka Dani qoladiisu baa Dhulbahante la dhahayo, niyow Ciise Maxamuud dadkaa in laga qabto weye, dadkaan in Ciise Maxamuud laga qabto weye. Ciise Maxamuud waagii ninka xagee ka soo heleen balaayadu? Dani Ciise Maxamuudku meesha ka soo heleen baa laya ama kusoo sameeyeen. Ciise Maxamuud oo wataa dadkaan ula yimi. Marka ninku waa bah Dhulbaato, waa kurtun. Haddaa maanta dhan reerkooda raadinaysid ama reerkooda maanta dhan bacsanaysid, ilaa wadaa helisa hooyada yaqaan. Waa adagtahay saa qof baa Dhulbaantaa ku hesho inaad 3 bilood 4 bilood mukhaabaraad dirtid weeye. 4 bilood inaad mukhaabaraad dirtid. Mee maalin dhowto nin bay afduubteen reer Yoonisa bay afduubteen oo Garow ka afduubteen, kuwa BMBF baa habeen barkii gurigiisa kala baxay. Reer Yoonis guri aysan garaacin male oo Garow ku yaalla. Yay baarayeen mataqaanaa? Waxay baarayeen nafar baa Dhulbahantaa. Hadda Axmed Khayr baa nin ka xiran yahay oo wuxuu uga xiran yahay BMBF. Say u raadinayeen isbaara waxay u taallaa Sunajiif. Habeenkiina Garow way soo galaan, way ka raadiyaan guryaha. Male guri baa Dhulbaanta u kiraysan ma arkaysid. Gabar baa Dhulbaantaa waddada maraysa ma arkaysid. Wixii baa owleeyoo shan xaba ahaa bay shanta xabana sii dhunteen. Shanta xaba dhumashadii maxaa sii dheer mataqaana? Hanti iyo gaari iyo gaadiid iyo wixii leeyahay xataa aa qabsata male. Marka annaga kurtunkeennii Dani baa Dhulbaantaha ahaa waa markuu arko nimankaa dishishay, markuu arko iyo markuu arko Cali Saleebaanka iyo busa isugu soo qooxaya iyagii. Marka waxaa laga rabaa oo anu maanta aan hadda fariintaa u diray ay tahay, waryaaya dagaalka gala oo nimankaa BSF u hiiliya. Weliba BSF waxaan ku xasuustaa Dani baa qola Cali Saleebaan wuxuu rabay inuu baado oo ganacsato ah, nin Liibaan la dhaho yuu rabay inuu baado. Dani keliya ma ahayn, Dani iyo Aamin Xaaji Khayr bay ahaayeen. Waxay rabeen inay baadaan niman ganacsato ah oo Cali Saleebaana oo la dhihi jiray waawa argagixiso. Wiilka ana diyaariyo Landheere ayaa idiin sheegaya, intuu kaxeeyey oo Jabuuti geeyey buu gaalada u sheegay oo yidhi, "Nimankan baara, argagixiso maaha, niman baad ka rabaa shaabadeeyey," buu yidhi. Idinkina maanta waa kala dhuumanaysaan oo liidima hayo. Waxaasi saasi naagnimo weeye. Guuto bari baa maalin walba ku haysaan. Guutada barigu xaggee aada? Guutada bariga ma waxa ku dabataan? Ii sheeg, ma sagaalaha ku dabataan mise kalluunka kusoo dabataan? Guuto barida maxay tartaa horta? Xaafad Boosaas ka mid a ma xiran karto. Guuto bari weligeed qof ma dilin. Guuto bari lama arko. Maxay tahay guutadan bariga Cali Salaama maalin walba aa sheegtaan aan la arkayn? Ma ninkan buuraha ku jiro Daacisha oo hebelkaa Muumin la dhaho, ma ninkaasaa ninku guutada bariga aa haysataan? Ruuxaasi nolol maaha. Kalluunka waa laydin dhaamaaye, orda nimanka garab siiyo, dagaalka gala, dagaalka gala. Ninkii wuxuu soo wataa nimankii reer Mudugii buu soo wataa. Reer Mudugga mid baa leeyahay, waxaa leeyahay horta annagaa meesha ku ceebownay waagii aan daniga la soconay, waataa ilma diyaana iyo meesha galnay, annagaa ku ceebownay. Weliba waagaas hoobiyaha hadda ay haystaan 120-ka may haysan, hoobiyaha ka yar bay haysteen. Hadda hoobiyo waxay haystaan 20 xabo, waxay haystaan kuwii 120-ka bay haystaan. Hadda Boosaasa xaafad eesa ku rakibin male oo wallaahi saaka Imaaraadki waa qaxaya. Wallaahi Imaaraadkii xalay waraaqday soo saareen. Saaka Imaaraadka qax buu bilaabay alaabtii ugu waaweynaada ka taala airboorka inuu qaato, wuuna isaga baxayaa meesha. Marka idinka waxaa la rabaa Cali Salaam dagaalka inaad gashaan, maqaarsaar ma sii ahaanaysaan. Haddii kale soo magaalada Boosaaso nimankaa Bahdir baa u diraysaan, wiilashaa Bahdir oo laandheerayaasha ah oo boqortooyada ah, wiilashaas hadda kadib ma sheegan kartaan. Adaa sheegan karin, dishaa sheegan karin, nimanka kale oo ii sheeg deshana ma sheegan karaan, Dubaysna ma sheegan karo. Kii mee raabiyada qabay Aarka Sanaag mee? Oray u shaargaraya kii raabiyada qabay Aarka Sanaag. Maanta waas gelaynaa ani isagu, maanta ani isagu madaxaas la gelaynaa. Iwa Aarka Sanaag iikaada u shaargaraya balaayada raabiyada qabta. Isaa waxaa iyadoo Garow ka dhacaysa aan leeyahay caawa ha dunto Garow. Waana rabaa ilaa haddaa ku taagna intii Dani meesha fadhiyi lahaa inay dunto oo meesha Shabaab soo gasho oo qarax meel kasta loogu xiro. Wallaahi bilah baa qabaa diin warab magacaa ba iyo maalkaa ba ayaa la qaatay, maalkaa ba baa la qaatay, diin warabulkaa. Bal adduunka Ilaahay waxaaga adoo u jeeda nin intuu kugu fadhiyo ha ku dhow Puntland baa wadana, hooyadaa Puntland ka was futada gasho. Puntlandta ay sheegayso gasho. Anigu nin Ciise Maxamuud ahay, waxaasna ima galaan igamana baxaan. Wixii Dani la socdo Ciise Maxamuud waxaan leeyahay, Ilaahay baabuurta aasaarantiin haydala gediyo, ehlunaar baatiin haddaa ku dhimataan ka hara ninkaas. Iyaga iyo Niika Family hay soo bartaan, Dani iyo Niika Family ha isa soo bartaan, idinku ka dhex baxa. Waxbaa kaa maqan.
Waa loo jeedaa wixii kaa maqan doono. Ninka ragga waa kii wixiisa doonta. Laakiin ninka family nimankaa la dhahay khayaaliga ku nool, ani marxuum bay ii bixiyeeno, wax kale ima dhaa, waa igu shaqaysan waaye, lacagtoodii baa cuni waaye, waa ka diiday. Bal adu qof lacag diiday weligaa maarta? Lacagtoodii waa igu socon weyday, fikradahoodii qaabka darnaa waa igu socon weyday, sheekadoodii iyo nahinahyadoodii waa igu socon weyday, munaafaqadoodii waa igu socon weyday, dulaysigoodii waa igu socon weyday. Maalinta ficlan waxay dhahaan wuu soo noolaaday, maalinta kale "Marxuum." Saa ugu qoslo. Arras nimanku caqli badana, war nimanku maxay ahaaye? Qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anu marka waa jeclaa karbaashkooda, waayo runta u sheegaa. Waxay rabaan inay caqli caqli iyo niika niika Puntland ku joogaan bay rabaan, wax kale ma rabaan, wax kale ee wallahi rabaan ma jirto. Dadka keliya oo raba inay ku noolaadaan niiko iyo caqli caqli waa iyaga. Marka iyaga dani hay soo bartaane, aniga kuwa Ciise Maxamuudkaa baa la hadlaya. Waxaan leeyahay Majeerteen xataa ma tiide, Ciise Maxamuudkaaga fulliyo. Maxaa aduu dadka inaa qof barisaa dhid maahe, banaanka ma istaagi kartid. Intaas sanaa media ku jira. Sababta aan dadkaani anigu isku fahmi lahaana waa maxay? Anigu xagga markaan fiirinana Ciise ah, xagga markaan fiirinana Ciise ah. Soo qabyaaladu hoos iyo kor ma kala leh. Ciise Daarood baa anigu ah. Wixii danta Daarood waa meesheeda, wixii danta Daarood ah waa meesheeda, wixii midda xaafadeeda ahna waa meesheeda. Marka wiil inta loo yimaado maanta dhan nahinay iyo Puntland Puntland lagu horkacsado, never maaha. Calanka Puntland waa kaas, anaa iskale, qof iskale ma jirto, anaa iskale. Laakiin wallaahi mise bidahaas meesha fadhiyin, hadduu fadhiyo inuusan laf laqin, inuusan laf iga laqin inta aan meesha fadhiyo. Aa ka calanka Puntland aniga liguma difaaco, gurigaygu ii yaalla, waa kaas, cid igu difaacdaa male. Maanta xafladda Puntland baa lai keenay intaan xafladda Puntland tagay. Marka baalku soo kaamaa kan anaa iskale de calanka. Reerka ugu hubka badanna waa nin walba hubkaaga la soo baxo, xaafadaada xiro, meeshaan qabalee ka degaysahay. Puntland Puntlandtaada maaha. Ani Yacquub meelmaha baahan waxaa haystaa libaax meeshaan ka suga iyo diyaaradaha iyo kuwa suga miyaa ay qabtaan aniga? Waraa mid baadan leeyahay, reer kasta oo Puntland degan hubkiisa la soo baxo. Fariintaasaa idiin diraya oo wallaahi waxba yaa Xasan Sheekh Maxamuud isku qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa Puntland duminaya. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud Puntland keenay? Puntland annagaa u diyaara inaan dumino, annagaa u diyaara inaan dibiro iyo waxa uu wato iyo qashinka iyo dadkan dadka xoolahooda iska cunay inaan ka qabanna, annagaa u diyaara. Shalayna annagaa dhisnay, kuwa lagu ilaaliyana annagaan ahayn, kuwa wax loo meerin karana annagaan ahayn. Waxaan xasuustaa, waxbaa idinkaga sheekeynaya in caqliga dadka aad loo abiyuusa idiin sheegaya. Qofka weli markuu siyaasadda aad u aqoon. Waxaan xasuustaa anoo Dani la socda, waxaana la socdaan Farmaajo la socdaan, oo maalin walba aniga Farmaajo iyo Xasan Sheekh muxuu isu kaa dhaama? Soo madaxweyne Soomaaliya maaha? Ma mid baa hooyadaa dhashay? Adi waxaa u baahan tahay mashaariic hooyadaa dhashay. Adi waxaa u baahan tahay mashaariic. Waxaa kaloo u baahan tahay waxaaga aan gorgorta gelin baa u baahan tahay. Adi Mareexaan uma baahnid, Hawiyena uma baahnid, Daaroodna uma baahnid. Maamul baa kuu dhisan, maamulkaaga khamraamtiisaa rabtaa. Marka dadka hadda Puntland Puntlanderka iska dhigaya Puntland first, nin aan waagaa Farmaajo la socon ma jiro, diin wara bulkacba. Marka iyagu mid bay ku fiican yihiin. Marka aan ugu garaabaya qofka waa loo garaabaa le, waxaan ugu garaabayaa waxa uu isagu rabo waa ninka ugu socodsiin kara wey, ninka reer Muduga ah. Ninka reer bariga waxa uu rabo uu kugu socodsiin karaa, laakiin kuwa mar kasta wax lagu socodsiiyo mataqaanaa waa dadka Nugaal degan wey. Dhagaa ma xiran karaan qam sida dadka u dhaga xiran yihiin. Maxaa dana iigu jirta? Maxaa aniga waxaan ka faa'iidayaa? Maxaa aniga deegaankayga waxaan uga ron? Maxaa uga xun? Labada dhagoodna jagaf siista. Weli Nugaashu heerkaa ma gaarin. Maalin walba waxaan ku akhriyeenno hadhow mid halkaas soo fadhiisan leeyahay ma jarteen, isma jarteen. Hadi ma jarteenka maxaa adiga iyo baddaa ku geliyey walaalo? Ma qabiil la'aan ba ku haysa, reer la'aan ba ku haysa? Yaka yaka ilaa ay waxaad degan tahay meesha la dhaho ilaa ay Burtila afkeeda degan tahay, 6 saacadood laamigaa degan tahay. Ma 6-daa saacadood laamigaa ku dabaalato oo meel walba isbaara dhigato oo waxa aragta disho oo waxa aragta dhacdo oo waxa aragta cunto oo waxa wasi karta wasto. Yaa deen kugu leh? Yaa deen kugu leh? Ma ogtahay dadku markuu hoggaanka ka lumo waa dhibaato. Marka Markaasaa waxaa lagugula daaranaya xaggaa u dhaqaaqaysaa, mise wuxuu degan yahay gobol xataa ma dhama. Mid baa weydiinaysaa disha, adi xaggee degan tahay? Ani waxaan deganahay buu ku leeyahay, waaciyay xidaan degana, waaciyay xidaan degana. Waaye birta dheer iyo kalabeer iyo surujiif iyo isha libaaxa iyo waxaas adaa dadka bari waaye. Tuuluu rabaa inuu ku bara marka tuuluu rabaa inuu maanta ku dhahay xidaya waaciyaan degana. Mid Cali salaam ala xaggee degantaa kaale ilaa xaafada Boosaas waa xaafada annaga xaafadda deganaa gol Ciise la dhahay. Wuxuu ku leeyahay annaga waxaan deganahay, uu ku leeyahay Carmo 1da Agostaa ka weyn. Carmadu kuu sheegayo 1da Agostaa ka weyn. Mid kale u tegaysa, adi xaggee degantaa Warsangeli? Wuxuu ku leeyahay Ceel Daahir baan degana. Mid kale sii salaamaysa haddana, ii sheeg Siwaaqroon, adi xaggee deganta? Bow Bandarbaylaan deganahay bow. Adaa marka tuulooyinkaaga dadka bari waaya, 6 saacadood laamiga keliya iska degan, wixiina dadka ma bari kartid. Yaa liitan ku tutura tuulooyinkaaga dadka barniyo oo san ka geliyo jifi jifi dadka isu bara. Waxaa tirahdaa annagu reer Xuseen baan nahay, waxaan nahay reer Samakaab baan nahay, reer Faarax baan nahay, Axmed Khayr baan nahay. Sanka ka geli, sanka kaga tol, buuggaaga iyo qalinkaaga halkaas ka suro. Markuu wax ku weydiiya la hadal, haddii wax ku weydiiyana waxba ha weydiin. Hadaa wasalaam. Puntland baa kaa saaray. Puntland ma guri kiraa la iska saari karaa mise wax loo dhasho? Puntlandu ma wax qofku u dhashaa mise waa guri kiraa haddaa kirada bixin weyda lagaa saaray? Ma wax loo dhasho wey Puntlandnimada. Nimankii Warsangeli saaxiibaday ahaa hadla, xaafadiina ka sheekeeya, wax idiin raadiya ma haysataan. Nin reer kastow nin qof u hadla ha keensado. Annagaa meeshaan ugu qaylo weynaanayna, annagoo hadda dhowr baa sii marayna. Kulli inta kale waxaan leeyahay gabdhaa u baahana Ciise Maxmuud weera gaangi oo kale ah. Habeenka dhan qaylada aan laga seexano, darisku xataa yaabo. Waxaan u baahannahay kuwa Ilaahay rasuul ba aqoono, meesha intay soo galaan dadka waxay rabaan kula hadla. Dagaalka hadda saddexdaas sano waxaan isku sii diyaarinayna dagaalkii afka, dagaal jareereed maaragti, dagaal adigu jareereed maaragti, dagaal jareereed waxaan ahayn oo saddexdaas sano hadda aan sii geli karna male. Dagaalka kii gacanta hubkii waa xaraysanay. Ninkii waa baxayba xalay, xili dambaa la hadlay ninkii odaga ahaa, ninka saaxiibka ee Qalyare waa baxay. Wuxuu hurdaaba ninka soo xalay aan fiideo kusoo duubayo oo aan leeyahay deri baa Boosaas u raacaysaa. Ninku wuxuu hurdaaba salinta. Xalaan la hadlay, war salintaa hurdaa buu yidhi, salintaa hurdaa ma garatay? Jimcaalana bixi maayo. Marka hubka waa iska sharaacanaynaa halkaasi, salinta iyo meelahaas iska aadanaa, Sool baa aadanaa insha Allahu tacaala. Cisaaqaasaa sabaxtas la soo dhacaynaa saddexdaas sano. Annaga Cisaaq waa soo baranayna saddexdaas sano. Wixii kale soo maaha reerkii ilmadii aan u heli karo u hiili Boosaasa degan, weliba khaasatan Cali Saleebaan kaa leeyahay, gala dagaalka nimanyo. Idinku mana rabtaan inaad dadka caydaan, mana rabtaan ii sheeg meeg inaad qaadataan, ma rabtaan inaad dhimataan, ma rabtaan inaa ii sheeg wax iska celisaan. Seertaan inaa hadda Ilaahay inuu kalluun bilaadan kaa dhigo wey, kalluun bilaadan inuu Ilaahay kaa dhigo wey. Wallahi bilaa si kale inay lahayn, waayo maalinta ay degan tahay xaaladdu cid kale oo gobolkaa sheegata male aan Cali Saleebaan ahayn. Bari anaa iskale, anaa ugu badan. Mee badnaantaada? Maxaa maanta ku qariyey? Mee maanta maxaa ku qariyey? Waatana meeshii guluf colaadeed bay daacaysaaye. Xaafadaada ma xiran kartid, xaafadaada ma xiran kartid miya? Mee guutadan barigaa sheegaysa? Ma kalluun baa guuta barigu habeenka dagaalama mise waxa waa magacyada tahriibta ku rartaan idinka iyo dishisho? Anigu waa fahmi waaye. Waxaan dadkan doonyahan iyo Oromada ku guraysaan miyaa guuta bari la dhahaa? Waxaa ka shaqaysaan sawaa guuta barigaan ah weligood habar dilin ka waran. War su-aal baa idin weydiinaya. Weligii Cali Salaam baa qof dilay ma maqasheen? Ciidan Cali Salamaana gaari dhacay ma maqasheen? Mise waxa aniga locationkan qaybtaa ii shaqayn, waxa aniga warkooda isoo gaarin miyaa? Ile waa raadiyey wallaahi. Waxaas dhahaa qabiil dacwoonaya Cali Salebaan ka dacwoonaya, bal arag, ma jirto. Idinka daris fiican baaba tiiri Cali Salebaano. Dashiida ka dacwoon maayaan, Cismaan Axmed idinka dacwoon maayaan, Siwaaqrood idinka dacwoon maayaan, Cali Jibraahil idinka dacwoon maayaan. Wakaa idinka reer fiican baa tiiri. Annaga Ciise Axmed haddaan nahay wiigii anytime baa waalan laynaa, markaasaa maalin boqolana laga hayaa. Haddaa kala celinaya, haddaan taa ka soo noqonno annagii Ciise Axmed baan la kala hayaa. Haddaan soo noqonno annagii Warsangeli isku dhacaynaa. Idinka kaale annagoo kale mati isku calool kamaana soo bixin.
Ma laba abuur baan kala leenahay Cali Saleebaanow? Maxay tahay dad darise? Waraa idinka caasimadda Puntland in laydiin soo rara wey. Waraa waagi waa khaldanay wallahi, baasha in Cali Saleebaan loo geeyey. Dadkaasaa dad fiican. Cali Saleebaan xukunna ma rabo, waxna ma dilayo, dadna ma wareerinayo, ummad ma ii sheeg, ma qoryo qoryeenayo. Waryaa baasha waagii waa la khaldanay wallahi. Caasimadda waagini waa la khaldanay. Laa ilaaha ila Allah. Daacish weeye. Xataa Daacishtooda wax ma qarxiya. Aduu Daacish baa maalmaha wax qarxisa ma maqasha. Xataa hadduu yahay Daacish wax ma qarxiya Cali Saleebaanku. War magaca Daacishna iska dhiga, iska celiya, war dadka ilaaha u celiya, ha ka soo qaadateen. Ama baasha ku shaqaysta, ama Puntlandnimada ku shaqaysta, ama Cali Saleebaannimada ku shaqaysta, ama Daacishnimada ku shaqaysta. Wallaahi wiilka Dani baa Daacisha. Waxbaa kaga sheekeynaya. Wiilka Dani baa wuxuu qarxiyey dukaan la dhaho Almacruuf buu qarxiyey. Cuniga Dani ma taqaanaan? Waa huufer. Huuferka ma taqaanaan? Wax lagu xaaqo qashin haddaa saa u dhex dhigto huuferku. Weliba waa huufarada kuwa dambe maarta oo qaaliga ah wey wiilka Dani. Maaha huufar caataa, maaha huufarada kuwa afka dhuudhuuban, maaha huufarada. Waxaa jira huufar af weyn baa jira oo ah. Wallaahi wiilka Dani waa huufarkaas wey. Markaa qashin saa u dhex dhigto, markuu dhaho waxaan ku yidhi waa sii eegaysaa meesha wax ka soo qaaday. Day aan mid kuu sheego. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay xaaji. Xaajiyadda halkaas igala socotaay wala ku cayaar. Ilaa wax noo sheegay hawaaye. Faarta ma aragteen gacmihii dhuudhuubnaa? Xaajiyaddu qarsay tiri gacmaha dhuudhuuban. Ilaa haddaan amarkaaga diido daanyar Cali Saleebaan iga dhig. Marka nimankii Cali Saleebaan ahaa, war nimankaan caasimadda la siiyey ahayd. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbuduhu ilaa iya. Meesha wallaahi billaahi tala. Bal niman aan laga soo dacwoonayn oo gaari dhacay. Horta dagaalkii yaa uga dhintay waagii halkan ii sheeg, waagii halkan dagaalkii ka socday Sool, Cali Saleebaan. Maalin baa waxaa dhacday Cali Saleebaanka Star aad baa ku salaamaya walaalkay, guuleyso. Maalin baa waxaa dhacday Cali Saleebaanku waatay baxeen oo dagaal qaadeen oo Sool aadeen. Markay dagaalkii Cali Saleebaanku ay qaadeen baa gaari nooca la dhaho jiibta, nooca la dhaho ii sheeg, baabuurta qaadka lagu qaadi jiray oo ii sheeg oo buuraha Eyli aadi jiray, gaarigii jiibta ahaa, jiib, gaari jiib oo cad baa nimanka Cali Saleebaan baabuurtooda ku dhex jirtay. Gaarigii yaa ka soo xaday mataqaana Cali Saleebaanka? Waxaa ka soo xaday gaarigii Dhulbahanta niman barkad ay ahaayeen, barkad baa Suzuki, ha gaari Suzuki cad bay intay jareen bay qori BT ay masaarsadeen. Walaalo meentay iska sharaacdeen bay nimanku iska sexsexdeen, ma aqaan. Gaarigii soo sidii loo raadinayey, loo raadinayey, loo raadinayey, loo raadinayey baa gaarigii waxaa lagu soo arkay maalintii dambe niman Dhulbahantaa oo guriga ugu horbaakiman yahay. Nimanka Dhulbahantana waxay yidhahdeen gaarigan annagu dagaal baa kusoo qabsanayo, nimankan Cali Saleebaan ka soo cararay. Nimanka Cali Saleebaan baa la baaray, mise Cali Saleebaan dagaalba ma gelinba. Cali Saleebaan intuu Sool joogay furinuu ka dagaalamay iyo qofuu caawiyey iyo qaniimo uu soo qabsaday waa Suzukiga, Suzukida caddeed meeday. Marka Suzukida caddeed oo nimanka Dhulbaanta laga soo helay meeday nimanka? Marka nimanka gaarigii si kale ugamay qaadan. Dhulbaantuhu been bay sheegeen, waxay dheheen gaariga annagu waxaan kusoo qabsanay isagoo laga soo cararay baan Cisaaq ka reebanay bay dheheen. Maxaaba marka haddaa baarta Cali Saleebaan furintee buu ka dagaalamay? Marka walaalayaal oo xabad ka riday, aniga ii sheega, Cali Saleebaan intuu baxay oo furin xabad ka riday oo Cisaaq ku riday miyaa jirtay? Hal qof kama dhaawacmin walaa. Cumar Maxmuudkaa dhaawacmay. Cumar Maxmuudka wiil baa ka dhintay, cunno kariya yar abtiga reemahaadaa ka dhintay, cunno uu karinayo waxaa ku dhacay, hoobiyaa ku dhacay. Cumar Maxmuudkaa dhaamay diin warabbulkacba. Dhaawac badan iyagu way qabeen. Cumar Maxmuudku xoogaa dhaawac waa qabeen, laakiin niman ka caqli badan ma jirin. Waxay sexdeen maraagaha, maraagahay sexdeen. Annaga si kaaga hormariyeen ninkii Qalyare. Marka horena Jimcaala ka horreeyey, mana kuusoo gurmanayaan oo wallaahi haddaa dhegta dhiigga haddii lagu darayo ilaa hadday kuusoo gurmanayaan hooyada yaqaan. Liiskii inta ku dhimatay waxay ahayd 500 iyo waxay ahayd 573 baa ku dhimatay. 573 baa ku dhimatay. 501 Dhulbaantay ahaayeen, 72na Harti bay ahaayeen.
Hartiga kale oo dhan, Majeerteenka kale oo dhan iyo balaayada gaafa gurufka iyo wixii meesha yimi, xataa Mareexaan baa yimi oo Leelkasaa yimi oo xoogaa Ogaadeenaa yimi oo adigu waxaasoo dhan isku dar 72 ahay. 28 Ciise Axmed ka dhimatay maaha. Inta kale diina warabulkacba habardhiiq iyo oday gaari ka dhacay oo kufay iyo mid intuu gaarigu intuu saa u dhacay halkaa hiq intuu yidhi halkaa intuu ka jabay meesha ku dhintay iyo waxaan ahayn. Marka nimanka Cali Saleebaan waatay meesha tageen, habar kama dhiman. Maxay habar inay ka dhimatay? Xataa maantay furinta ka soo baxaya lama dareemin. Adi ciidan dhan oo guuray, sida ciidankii ayaantii markay Jimcaale soo guureen qayladu isqabsatay, Ciise Axmed kusoo guureen, ayaantii kale Cumar Axmed kusoo guureen, laftirkoodu meesha haba tagaan hub waaweyn iyo balaayo iyo mowta baa furay wax ka qoriyo waaweyn balaayo iyo taangiyaal iyo markaas eriga xagee la xiraya. Waxaa moodaa istaraatiijiyad ciidano balaayo inay nimanka ay yaqaanaan. Marka maalinta ciidanku guuraya waa in la dareemo. Hadda Warsangari oo kale maalin soo baxayeen miidiya qayla is haysatay, maalin dhowr gaari la soo baxeen, sideed gaari, wallahi bilaa qayla is qabsatay miidiya. Laakiin adi Cali Salaam intee soo baxeen iyo Dashiishe, adiga Dashiishe, ninka aniga profile-ka ii saaran Dhakuul Beer, Dhakuul Beer baa la dhahaa. Meequ wata ciidan? 250 buu wata ciidana. Maxamuud Salemaanku imtixaan moogta, waa niman miidiya aad u yaqaano wey Maxamuud Salemaanku. Dhakuul Beer baa anigu u tegey isagoo 250 ciidan oo dishaa wata iyo qori 120 oo hoobiya haysta oo Gooja Cadda meesha aan doorbin ku fiirinaya ninkaa ugu tegay wey. Ninkan inuu ciidan wato xataa hartiga kale ma oga. Biqudratillaah inuu ninkan uu sargaal yahay Dashiisha ah oo dagaalamayo cid og ma leh. Maalintii kow soo roodkaanaa uu sameeyey: war Dhakuul Beer jaranaalkii baa jooga, war Janaal Dhakuul Beer baa jooga, war waa ninkii Madar ahaa. Madar da isku gaari baa isaga saarnaa jiray, yar Madar la dhaho dheer oo isaga ku-xigeen u ah. Ninkaas waa geesi ku dagaalamaa. Heykal Cali Hiirad baa waa la wada socon jirna aniga iyo isaga iyo mid Dhafaro Cali Hiirad la dhaho iyo Waran Cali Hiirad iyo hadda Talyaaniga jooga. Madarku waa dagaalamaa, laakiin ninkan kale ii sheeg, ninkan la dhaho magaciisa Dhakuulka anigu ma aqoon waaga hore, laakiin gadaal baa magaciisa ka bartay. Laakiin hartigu maxasdayaan ma aqaan, ma yaqaanaan miya? War adigu ninka waxa u tegey isagoo 250 ciidan haysta oo sargaal oo GB ah, GB sargaala u tegay anigu. Markaasaa dadkii barteen. Markaa u kala kiciyey oo ninkii aan fiidiyoyaal la duubay oo aan ciidamadii aan kamera la dhex cararay oo markaa kadib baa walaahi la bartay diina warabbulkacba. 3 biloodna meesha urdan cidna ma aqoon, wallaahi oo wallaahi kuwaa Dashisha ah hal qof oo taqaanayas jira. De maxaa qof aan dhimanayn? De qofka markuu dhimanayaa la bartaa mawta, oo qofka markuu dagaalamayaa la bartaa, laakiin qof aan dhimanayn ka war adiga ma baranaysid. De qofka hadduu dhimanayn oo dagaal galayn, laakiin wuxuu ka rabaa isagu Dashu waa caqli badan. Waa joognay wey, ma joogteen? Ha, waa joognay. Sida de iyo Warsangeli oo kale ma Warsangeli waa dagaalamaya furimaha, waa ciidanka ugu horreeya meesha galayo, ciidanka Cabdimadoobe la deganaayay. Warsangeligu waa niman dagaalamaya ahaye, laakiin Dashiishu magaalada geeskeeda deganaayeen, Gooja Cadda meesha ku beegan bay deganaayeen. Xaggaas xidheen magaaladan ka ilaalineen. Wiilna kama dhiman, xataa cuno kariye kama dhiman iyaga Dashiisha. Waa aroolaa Cumar Xamuudka ugu roolaa, yar baa ka dhintay abtiga iyo cuno kariya. Wallahi diina warabbulkacba Cumar Xamuudka car nin kale ha kuu sheegaan. Hal wiil hoobiyaa ku dhacay, baasta isagoo garaacaya, baastu garaacay isagoo ku haya baastada maarata dhulka lagu garaaca laba jeer markuu 2 2 kiilo qab qab og hoobiyaa ku dhacay. Ninkaa keliya baa ka dhintay. Xoogaa dhaawac dhaawac yar yar waa qabeen meesha. Marka annaga waay kusoo baabaanay. Ka gudub qodobkaas isaga ah. Waxaan dul istaagaya nimankii Dubays baa dul istaagaya. Aniga Dubays horta waa isku fiicanna. Jaranaalkina maanta waa dhuuntay jaranaalki. Iyo kaleeto.